Garab ka mid ah laba garab oo ay u kala jabeen guddida bajaajleyda ah ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta doortay hoggaan cusub. Wariyahayga Cabdiraxmaan Trike ayaa nooga soo diray war ku saabsan amuurtaasi magaalada Burco.
Gaadiidleyda yaryar ee loo yaqaano bajaajta ee u kala gooshta xaafadaha magaalada Burco ee ku midoobay ururka Horseed ayaa doortay guddoomiye cusub, kaas oo maamuli doona gaadiidka yaryar ee tigaha. Sidoo kale mulkiilayaasha ayaa ka soo horjeestay maamul cusub oo ay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer u ansixiyeen inuu hogaamiyo bajaajta, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa maanta halkan ka dhacday doorasho aan ku dooranay guddoomiye iskaashatada Horseed tigaha bajaajta. 290 gaadhi baan saaka 9-kii barkii soo xareynay. Waxaa weeye golaha deegaanka iyo maayarka gobolka ayaa dhinac naga noqday oo raacay nin militari oo sarkaala oo ciidanka militariga ah ayay raaceen. Waxaanay sameeyeen, yidhahdeen dadkii ku sanduleeyeen ninka aan ninkaa raacin inaanu shaqayn doonin, bajaajtiisuna aanay shaqayn doonin, lana xidhigi doono, afkana lagaga iyo dowladda Somaliland, xukuumadda sare ee Somaliland ayaan ugu cabaynaa. Dowladda hoose ayaa koota nagu qabsatay. 290 gaari baan, iyaguna 114 bay xaraystay gudaha. Waayo waa dhan maayarku wuxuu dhan ku yahay, wuxuu nagu sanduleeyey askarigan.
Badha saabku wuu garanayaa galabta hawshaase gobolkaa Muraadow wixii gaadhay waa adiga. Gaadiid la'aan baa dadkii gawda la hayaa ee gaha iyo haddaan hodan la qaban gebi ahaantooda guryihii balaasiyo cuqubo laga geyoon, guryihii balaasiyo cuqubo laga geyoon waayo. Guuraha ninkan doorashada geed walba u fulay halkii aan abaal uu gudo iyo garasho eegaya garangorrida aan watu gawda ku haya. Nin qudhaanjo gowracay, nin qudhaanjo gowracay halkuu goostay.
Nin baa loo xidhay. Annagu waxaanu ka cabanaynaa cadaalad darro. Iskaashatada halkaa laga doortayna ma aqbalsanin haddaannu nahay iskaashatada Horseed ee gaadiidka tigaha yaryar. Annaga waxaa noo xeraysan iminka saacaddan 290 gaadhi ayaa geedhkayaga ku jira. Ina Muraad waxaan leeyahay, inaadeer, haddaad qof hadal ku xidhayso, annagu gaadiidkaanu leenahay, gaadiidka haddaad dee naga qaadaysa noo sheeg.
Maanta waxaa la doorashaa laydii qabanayaa. Golaha deegaanka iyo maayarka dhammaantood ba waxay dhahaan doorasho xor iyo xalaalan idii qaban lahaya, kaalaya. Waa laysugu kaaya yeedha. 9-kiiyo barhkii subaxnimo ayaanu gaadiidkaygii xarayna. 9-kiiyo barhkii subaxnimo ayaanu xaraynay gaadiidkaygii. Sidii aanu isu lahaan waa laydii imanaya ayooda waxaa idii imanaya maayirkiinnii iyo golihii deegaanka iyo dadkii dee bulshada danteeda ka shaqaynaya baa idii imanaya. Ayay noomay imanina, waxay u yimaadeen xubin ka mida gaadiidkaygii oo tirsanaysa. Way tiriyeen, waxay yidhaaheen ninka la yidhaahdo Dhibo oo militariga ka tirsan haddii oo saddex digla ah, haddaa ninkaa raaxi weydaan intiina kale waa laydin xidhxidhaya. Wax allaala waxa ka shaqayn kartaana ma jirto. Wax allaala wixii wax sameeya iyo wixii fal galana waxaa loo qabanayaa, idinkaa laydin qabanaya, cid kale loo qaba. Marka annagu waxaanu ka soo hor jeednaa kootada. Waxaan kootada la yidhahdaa gaadiid kama soo horjeedo. Adeerow, dee waxaan ku idhi xukuumadda Soomaaliyaan u diidno kooto.
Marka hore ay doorate, marka labaad waxaan idinka codsanayaa inay iigu ducaysaan xilkaa ballaaran ee ay idmateen inuu Ilaahay ii fududeeyo. Waxaan u sheegayaa, la socodsiinayaa wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkan Togdheer maamulkiisu inuu yahay maamul gabay xilkii loo idmaday oo ay ku shaqeeya qofjeclaysi, cadaalad darro iyo ku joogsad. Inankaa askarigaa laba xidiglaha ah ee aad doonaysaan inaad tigaha ugu xidhaan kooto ma soconayo, waayo dee tigaha annagaa leh.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Tiriike, Kalsan TV, Burco.